Munaasabad lagu caleemasaarayay mid ka mid ah haweenka beelaha dega magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoonka cusub ee haweenka beesha Cali Gaaf, waxaana munaasabadan oo si heer sare loo soo qabaqaabiyey kasoo qayb galay xildhibaanka beesha Cali Gaaf, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Cali Gaaf. Waxaa ahayd munaasabad lagu caleemasaarayay guddoonka cusub ee beesha Cali Gaaf ee dhinaca haweenka. Sahre Sheekh Cabdulle oo loo yaqaano Sahre Fanaxley ayaa waxay ugu horeen munaasabad dadka qaybgala u faahfaahisay ujeedka munaasabadan iyo guddoonka cusub oo ay soo doorteen.
Waxaan rabnaa marka odayaasha iyo inta aan magacaabay iyo bulshada inta kasoo qayb gasho oo beesha ah inay arrinkaas maanta nala qaadaan, nala qaadaa dhigayaan, nagu garab istaagaan, nala shaqeeyaan. Gabdhuhu waxay diyaar u yihiin wax walba oo ay beesha rabto inay qabanayaan. Waxaana weliba kalsoon dheeraada aan ku qabaa madaalayaasha inay yihiin, lafdhabar inay yihiin, saacad walba dadka u dhaqaaqa inay yihiin. Cilada jirto ama rag ha hayso ama caruur ha hayso ama cid walba ha haysee, siyaasiga dhibka uu qabo xataa gabadha Soomaaliya gabadha way og tahay. Marka waxaan isleenaha kaalin yaroo xoogaa tabasho ah oo maqneed ama beeshu heshaayo, adinkana muxuu ahaa aad kaalin aad isleedeen, war waxaas way qaldan yihiin, tolo see yeeshin waddo aan uga hadli kartiin amay noqotaa horumarinta beeshan aad ka shaqaysiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha ayaa waxay ka hadleen munaasabadda lagu caleemasaarayay guddoonka cusub haweenka beesha Cali Gaaf oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa soo dhaweynaynaa anoo magaca dhaqanka iyo kan culamaa udiinka iyo mid walba ku hadlaya, xataa barbaarka ii diidi maysiino. Aan rabnaa inaan mar baroobayno marka Ilaahay madu kaa gaartaa. Soo dhawaadaan idin leenahay. Gabdhaha maanta liiskooda aad halkaa dhigteenna ha aan leenahay saad.
Oo toosiya qofka bini aadamka waa qofka haddaan wuxuu rabaa caawin u baahan yahay, in hoos noqosho u baahan yahay. Marka inay siyaasadda noo ay caawiyaan, dhaqanka caawiyaan, ayaguna is caawiyaan ayaan horta ku madilaynaa inay garteen.
Hawshu waa badan tahay. Gabdhahan oo naloo keenana galabta aad iyo aad aan ugu farxaynaa dhaqankaaya iyo inta dhammoo ka soo qaybgalayaasha. Waa aad wax nooga daahay gabdhaha aadaan u soo dhawaynaynaa.
Laba farxiyood oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ah, Malyuun iyo weliba Deeqo. Waxaan kula dardaarmayaa xildhibaan dhalinyaro ah leenahay oo cabashadeena maqlaayo, si gaara ula shaqeeya. Anigana hal codsiyaa idin dhiibana si guud ahaan haweenka. Arrinta waa ogtihiin, maaragtay, Ilaahay wuxuu mulki inoo siiyey haddaa Caligaafnahay saldanadda beesha War Culus ilaa Mudulood ilaa Hawiye ilaa Soomaali. Laakiin waxaa xaqiiqa in magacaas, maamuuskaas, maqaamkaas, mulkigaas Ilaahay oona siiyey inaan ka aradanna oo dhulku yaalo.
Soomaalidu waxay dhahdaa far kaligeeda fool ma dhaqdo. Gabdhahan waa gabdho dhalinyara, waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Aan garab istaagno, aan la shaqayno. Cali Gaaf kulley waxay yihiin wax horaa looga soo sheegay ilaa dee masab adduunya kii ugu weynaa way gaareen. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaa macnaheedu yahay inay waxaa waaye reerka dhexdeeda waxaa waaye ka muuqato.
Hooyooyin midoobayna macnaheeda waxaa waaye Soomaaliya oo dhan, qoysaskii oo dhan oo wada midoobay la macno tahay. Marka mar walba waxaan idhaahdaa percentage-ka Soomaaliya xurnimadeeda, hawsheeda, waxqabadkeeda iyo waajibaadkeeda beeshaani 30% ay ka tahay.
Yahay waa mahadsantihiin haweenku guddoonka ay doorteen. Waxaan leenahay waa ayidsannahay, waanu ku qanacsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoonka cusub ee haweenka beesha Cali Gaaf ee lagu caanashubay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sameeyeen ballanqaad weyn oo ku saabsan midnimada beesha.
Gooyaan aan isgarab istaagno dhammaanteen. Far kaligeedna fool ma dhaqdo, hadal badan yahaan ma buuxsho. Dhammaan hore ayaa inta looga hadlay. Waalidiinteen, walaalaheen, oqayaal, dhammaanteen waa ku mahadsantihiin sida xalfadana quruxda badan anagula qayb qaadateen, anagala soo qayb gasheen. Insha Allah, Allah hadduu ka raali noqdo, waxaan ballan qaadayaa si cadaaladnimo ku jirto oo Allah igu og yahay inaan ula shaqayn doono walaalahay.
Haweenkii doortay dhammaan beesheeda inteeda kala duwan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ah xildhibaanka beesha Cali Gaaf ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday inay wada shaqeyn doonaan haweenkii dhalinyarada beesha Cali Gaaf.
Gabdhahan walaalihiin ah ee aada doorateen oo idinkugu shaqaynaya sida volunteerka ah inaad garab istaagtaan. La shaqaysaan qorshaha ay la yimaadaan ay ku horumarinayaan guud ahaan haweenweynaha Cali Gaaf aada la qaadataan isagoon gunuunac iyo gunuus midna aan lahayn. Soomaalida waayadii dambe waxaa ku batay wixii la dhiso in gadaal laga dumiyo. Marka iska ilaaliya, gabdhahan mushaar kuma qaadanayaan xilkaa u dhiibteen, maamuus kaloo gaara kuma helayaan. Waa culays in culayskaas aada ugu kaalmaysaan oo aada ka dambaysaan. Sidoo kale iyaguna waxaa laga rabaa, waxay hoggaamin doonaan haween aada u tiro badan, kala dabeecad duwan, kala aragti duwan. Waxaa laga rabaa iyaguna dulqaadkii ay dadkaas ku hoggaamin lahaayeen in ay la yimaadaan, xilkaas loo doortayna in aysan u arag inay inta kale ka caqli badan yihiin, ka awood badan yihiin. Waxaa laga rabaa marka in ay la tashadaan walaalihii doortay. Wa amruhum shuuraa baynahum ayuu qur-aankiisa Ilaahay ku yidhi.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.